Daawadayaal, ma arkaysa, waxaan jaanis siin doonaa dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay inay hadli karaan. Dadku inta ay hadlaayaanba, macnihii weli, macnihii waxaan aaminsanahay maskaxdu inay nooshahay. Walaalkaas isagaa, ma arkayse, macnihii waa uu qaban waayey. Waxaan jaanis siin doonaa walaalkaasi kale oo, ma arkayse, Puntland inaga soo wacay. Puntland iyaguna madaxweynahooda bullet proof uu gashaday. Waxa weeye macnihii qalabka xabadda aan karin, dagaal baa loo diyaar garoobaya. Walaal baa qad ku jira, halow.
Asalaamu calaykum, macallin Kulweye, waa salaamaya.
Telefoonka u dhow. Wacalaykum salaam.
Macallin, waddan waxaan daawanayay ninka Sheekh Cali Wajiis ahaayo oo idaacadda mataqaana Shabeelle hadda ka hadlayey, mataqaanaayey, oo u fudweynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaa mataqaanaayey federalismka hala baabiyo, maamulada ha lagu duulo, mataqaanaayey Puntland iyo Jubbaland ha lagu duulo, mataqaanaa hala sameeyo, mataqaanaayey federalismka hala baabiyo, confederal waxa la yidhahdo awood oo dhan yani hal meel lasugu keeno, ciidamo xoog leh hala sameeyo. Marka TV-ga Shabeelle hadda ka hadlayayo wejigiisa qabowyaa ka muuqatay, ma garatay? Marka dee nafsigii baa ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo lahaa asagoo weliba dee culamo sheeganayo oo mataqaanaay oo dhahaya culamada sheeganaysa oo dhahaya diinta ku qaraabanayay, inuu maantana yidhaahdo mataqaanaa waxa hala sameeyo. Dee waxaas ayaa daray hadda ku tahay, waana mataqaanaaye damiraheedana waa haya. Marka hadda suu sheegay dhulkaa waa dhul dowladeed buu kolo lahaa oo mataqaanaa muddaa la degnaa buu yidhi, oo mataqaanaaye waa dhulkii oo mataqaanaaye wakaaladda biyaha oo mataqaanaaye Soomaaliyeed. Marka nin dhul dowladeed degan baa annaga noo fudwoonaya, macallinow, oo mataqaanaaye si ka dhigaya inuu yani qof sheekh yahay oo mataqaanaaye
Marka isagaaba dhul dowladeed deganaa miya? Isagaaba dhul dowladeed deganaa.
Asaa dhul dowladeed deganaa. Waxay nin mataqaa dhul dowladeed deganaa baa annaga noo fudwoonayay oo mataqaanaaye oo iska ka dhigayay nin mataqaanaa guri ka soo kaca uu leeyahay ijaar uu iska bixiya ama uu shaqaystayo diidkiisa ku shaqaystay. Marka Cali Wajiisu marka waxaa layahay dhul dowladeed baa degan tahay, dhulka dowladeed bixi oo mataqaa dadka loogu adeego ama Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku shubtay kolley mataqaanaa isagayna aakhirada u jidaayay. Marka waa kaa, macallinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ka soo jeeda Puntland. Waxa uu sheegay Sheekh Cali Wajiis inuu isagu isi soo qarxiyey, inuu dhul dowladeed uu degan. Waxaa qad ku jira walaalka ugu dambeysaan qiyaasaya. Halow, salaamullaahi calaykum. Waktiguu kooban yahay. Salaad baa ina soo haysaa, wax ku dar.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eed iyadan mahadsanta ee Ustaad Aadan, adiyo dhegeystayaasha jaamacadda SMC. Waliba kow ka daray horta mayba eed iyo eedan mahadsan Ilaahay kusokow hadalka san Ilaahay may aray sodaquu qoolka oo fayla lankii gudoomiyaha gobolka Bakola mooshi haada jiri Maxamed Cabdi Tool, eed eedan mahadsanya. Digil Imirafle maanta diinta Qur'aanka maylaka sheegay geedka jihaadka oo Ilaahay diintiis dadkan dagaalamow, dhiigga laka waraabiyo, laka waraabiyo dhiigga dadka dhimadayan oo shuhadada ew. Marka reer Koonfur Galbeedna ma inbaahanyina lankaas oo ka dhabeey walaa USA hadde nin sheegi keliya annagana abdul dollar wal diinaar dadla araha hirin qarnaga haddii una roogna oo Digili Mirifle siyaasiyiin ma jiran, oda dhaqan ma jira, lan welba $5 hooba laka sheega walaagu adan nin sheegasay Aadan Madoobe dhuusa ka fokatay mayla araayiskii Boqol mayla araay usoona ooytante la dhiyaay 150,000 oo doolara ka ooysidii arti. Ilaahay kii dhaariyey adduunyihii aakhiri Ilaahay may nin sheenay nin sheegay inuu aakhiri wiinta adduunyada beer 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 aakhireeta. Wadi la gooya waana ka tilmaameen dadkii oo saxaabadiisa soo banaayeen iyo ambiyadii adduunyada. Marka maanta lacagoo la qaadado 150,000 iyo 1 milyan haddii la kasiyo oo bergebrooga iyonay kureyta iska farhumaayayaan uduro lankasaana kii dhiyaw oo ada dhimatan xisaabka sugahayta meeliwiinayta Ilaahay dadka mu'miniinta sijin adduunyada sijin aan ayin la ari. Haddii maanta dadki kaana beeso wal an haayna qadiidiyo diintiyo damiirsho an ka taben mu'jisadii siyaasadda niinagaden sanadkun Ilaahay kii dhaariyay lang nool damiir leh gurigii usan lahay leeyi isan iska leh isan leha kaheliya Langna waaba boorib. Walaalkay lafta gareenbaho isan dhowtan ahaa fuug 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 fuug. Beriyey us aani lanshabey. Dadkuun adduunyada qur'aanka ibar waay. Usi is akriya zamanka usi roog usi isfasire waari. War adduunyada wali hore lahang mari ma fiiridana. Tataarka wali suubii jiri tuuludun may leyin masiin baahana. Masiin baahani aadan aadan macalanka lugeey. I dadshay tuulada degaayan aan baahana. Ila garab siya. Dhak madi macalanka lugeey i dadshay lahaka taqalusa. Ayaa afarta dhinka shanga kow. Qur'aanka marka ibar daliilu Ilaahay qisas yana ari. Bini aadamkan aqli hasii walaqad karamnaa bani aadama min berri walbahri Ilaahay suuratan anka wanaagsana aadanaha ku uumiya ari. Marka yacaqil imaala yacaqila dadka la are la are yacaqil dadku maala yacaqil walaa la goorasadaw la dhagadaw Ilaahay ya ari yacaqil dad aqli lewa ka dhiki xayawaan aqli lew biniaadinka. Marka dadka una ka dhalani malaagdeerow maanta ma indhaman imre Ilaahay oo waqtijay deersi ibaadi roog husnul qaatimi roog xilligii wanaag i taariikh dhilaalasa katabaa la ya roogi. Haddii maanta USA leeyahay wiyow madaaweyne kiigeen banaanka sanooyaale wala kalana siinka daraan. Meediyaha maanta wala USA araw inoo laka duubaw ma ogaa. Taariikhdi noolaleedyay walaagi maanta ku duuba ma oo qaldaad e welijay inoo saameyn ka weel dhidaayan ma ogaa. Jiritaanjay usoo dhimid iyo usoo nooloba. Ee lankunka ooyi lankun oo awiyaaga ha korsadeenoo taliyaa hoogee fuug fuug leyi. War lan hooyadiina irmaanti ustaadka sheegay makiila aha. War lan reg e ooyaw. Lanko qarnajayan ooyaw onoga USA dhala kor ay boqol tooka. Wallahi mu kukoodidiu. Wallahi masiibi dhadabaaladoyn adduunyada aylay Afrika koo haajiriye roog. Marka dad Ilaahay tayadon sii tira sii wal aan waaysanayn geeka iyo dhahdiyo layna nis adeegsadaw. Lan welbana dhulco lay duulaankeeye. Walaa dhulco duulaanka lankeeye ino geedka hoosis fadheedayaan ma tiri ma fiiriyana ma falanqeeyi korana warnimiyow.
Ma ooye, ma ooye, ma ooye, ma ooye.
Ma ooyina maylika jeeda walla yaabay gabartogo maylata adeerow yaarti wallaahi. Indhoogay amis may koo qaldan arti walaa ad suubiyoyta. Se weelane arti una meediya siinka tabaane. Reer boko ino daka aalay. Lankii maylay biin bilaay fuuk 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 fuuk. Allah aabaa iyo awowgaa ku yaaldhe warneew dadkungna eebaye. Ar iyo inis adaga Digil imirifle ar Digil imirifle USA inis adaga.
Ka dhaaf Aabihiis iyo awowgiis ka raali garee isaga lee ku ekow.
Marka karaali geliya ustaadi nimankan yoona deersiyen walaalow. War dad antun Ilaahay tiri itaysi. War dhulka walaalahankijeeda horta ma falanqayto. Lan hoogshay ka baahan ma ingetaad. Falastiin shalay walilakasuubi ma daraasidayto. Maxamed Abdi Tool sida usan hadali oo kale man hadalo mismiska aamusto. War haddii laaluush lakasii hata haddii aad iska aamusto may kaga gayliisiye. Ilaahay rasuul yay may arena lan
Laakiin toolna saas u hadlay isagana wuu ooyey. Ka waran waa laba nin oo Bakool ka soo wada jeeda oo hadamo wada ah.
Haye. Amii geemishal ah dadkaas taariikhda wada husa doonta. Marka markii Ilaahay kii dhaariyey dhulka kii ka kalan dareera gebirtalan socda ustaadi Digil
Isaga marka mushaari muu oynayo, mushaaridu aad u jecel yaalla ninkaas.
Mushaari suba laakiin deeray madung mushaari oo shamuurayti oo WFP oo tan oo usungooyo titis ma bee.
Waxaa la ii sheegay mushaaridu inuu aad u jecel yahay iyo daasadaha daasada.
Maya, boorishti hoola la siiyaya, boorishtaas hoolaa la siiya Soomaali. Boorishti dibadda laga jaro hoolaa la siiya taasaan ooyey. Ustaadi niyo walbadana kagaldan umudun dadkun waana Masiibo horahan jeysideen ino lakajaasiyaa ka aale. War abaabul ino ka aro Miriflow Koonfur Galbeedoy waxba meesha iiga maqan. War walaagaas ahmaqa e hoola ka doran. Lanki dhugun sidi geeka jibaab lanki biyaw aragdeeda oday e dharaaranyina iyo oo afjotur dhudhun itaa ka furan. Madi iyo dhahdiyo etalay hadalaayaan. Haddii shalay madi Lafta Gareen laku duulay ma in hadalen. Weligay ma iishabanaari wadaadkii oo reer huddo reer Qasa Dheer oo mooshii maakii reer Hubeer. Maylaaray ada fadlan ka shabeeni atinga lasii sheegay ardi weriyaagoo waraysani. Dembinoo galen kulaa kuwaas.
Aad aad iyo aad. Hal daqiiqadda ugu dambaysa aan soo afjarno, waqtiga ay kulaalahay stuudiyaha.
Ustaadii, Digil Mirifle xisaabaad badan ha ku dhumeen. Ilaahay masiibi kiridi ma Ilaahay inku tuugane inuu Ilaahay nimanku damiirjo i dadnimadiyo shilimaadka siisadeen, deegaanadiyo shilimaadka siisadeen, dhalinyaradii taana degaalama lahaytay hamiin igee hubka garwaaqsanaytina qalbajabka kirideen, hooyooyinkaana gebroogaanoona gebre fajoon la kaftama koran korna ka dhigeen, maroodi miidis Ilaahay ka qari nagaden. Aadan Madoobe hadda uga madaxweyne kahigeenka Soomaaliya haay geeka ino state hangnagada nasiib daradis kooyayba bilaabay inoo elaboorkii sideed kareeba geek walaagi jaamacadda nin sheegasi eh shalay madisbaydhobo seedayna 8 iyo 9-ka sheegay. Haddi geeka oo nagadin 8 elaboorka mahagala korangna leey mina shacabkii hadhow ay lahaayeen weylutay geedowna tusaaladaas wedda marka niyow.
Aad.
Ilaahay nasrajay badana Digil Mirifle Ilaahay maylaarayo nasrisi Ilaahay hangadaal nimankan garacyada e dabadhilifyada e haaraan aamiyaalka e Ilaahay dadka ka qobada inuu liska qobada nimankaas yaa adduunyada la dhaafsii wal aan hayna Digil Mirifle gobonimadiis mahakanagadaas. Ilaahay inuu la tala saarada nimankaas la beegsada harbul xisaabaad walla araw ligili dagaal gurilele la gala koow nimankan wada dhaqameedyada iyo siyaasiyiintan aadagaatayaalka la beegsado. Madi nimankaas adduunyada la kawaayo dadka indheer garadka iyo siyaasiyiinta dhabta ee halaale ulmaa udiinka hiraan aayogaan inuu ka tala doono ka ilaa nimankan intid adduunyada duliya fuulan wal naareed laxka duubi shilimaad iyo naareed inti lasii fajo hortiyo ku ooyayan iyo owlaad iyo boqoltooka dhala koran nasiib homo waay.
Aad.
Markeediyada sin salaame.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, isagaa ugu dambeeyey ee ma arkayse idaacaddeenna. Marka muuqaal shalay waxaa jiray aan rabay inaan sii daayo Aylutay Geedow tiimkiisi oo ma arkayse macnihii ka warramayo, bal riwaayadan aan dhegaysano.
Wadan hoob askar laangnagada waluseymile. Askaray mayba weelasaana.
Tartiib.
Langla kuhunduri hundurmu ku dheerta dheer askaray.
Gudoomiye, haa. Gudoomiye, gudoomiye, tartiib, gudoomiye, tartiib, tartiib, gudoomiye. Askarta la hadal waano, askarta la hadal.
Haa, askaray mayba weelasaana Ilaahay amarjey maybwa dadkii oo hoogi dalka haayo etin, dadkii oo laku hunduraayo etin, dadkii laka jiifidiyo etin, dadka geek wadankan lang egmidiyo etin. Ilaahay amarjey mayda eraisa wadanka hoob askar laambey waluseymile. Haa, wadan hoob askar laangnagada waluseymile.
Gudoomiye, gudoomiye, seji, gudoomiye, gudoomiye, awdu bileysay, awdu bileysay, gudoomiye, gudoomiyaha dadki maraydi meray bundhonka boores abay abay hata boorelay gudoomiye, askarta walan sheeg gudoomiye.
Askaray mayba weelasaana.
Gudoomiye, tartiib.
Langla kuhunduri hundurmu ku dheerta dheer askaray.
Gudoomiye, haa.
Langla kuhunduri hundurmu ku dheerta dheer.
Gudoomiyaha doojay dheegahaytan dadki maraydi abay abay hata ka boore meel iskugu boore lees meelka dadki maraydi gudoomiye jalbood.
Taliyaha ciidamada hooga dalka iyo geeka mayda raaisu niilisurunga gobolka Bakool.
Gudoomiye, gudoomiye, tartiib, gudoomiye, tartiib, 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 dadki maraydi, dadki maraydi, dadki maraydi.
Mayba weelasaana mayda raaisu wadanka isin lisin egmidi wadanka isin mayda raaisu waa ku Waa ku
Gudoomiye, nambarka dhan seeran may saara. Gudoomiye, wah, gudoomiye, tartiib ay koo dhamadi. Bismillah, yar fiiriyo.
Geeka mayba ciidanka faraasana taliyaha ciidamada hooga dalka oo gadaalkee surunga ciidanka faraasana.
Haba, haba, haba.
Wallaahi billahi tiimkan talent waay.
Waxa la bogaadiyo waay, wallaahi bilahi, lutaygeedu tiimka khatar waay, tiim khatara waay wallahi, say tahay u keen waaye. Barnaamijkan halkaas inoo jooga, insha Allahu tacaala. Wixii soo koray waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa, insha Allah.